Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo kulamo xasaasiya magaalada Kismaayo kula qaatay hogaanka ugu sareeya maamulka Jubbaland. Haddaba xog culus oo kasoo baxday kulamadan iyo hal arrin oo sheegeen dhinacyada dowladda Mareykanka inay ka taageeri doonaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Kismaayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha cusub ee Axmed Madoobe oo damacsan yahay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war culus ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire. Haddaba ana khasaaraha ka dhashay dagaalkan, saraakiisha lagu dilay magacyadooda iyo xog cusub oo kasoo korortay halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hadalhayn culus oo ka dhalatay sababta Ismaaciil Cumar Geele uu casuumay hogaamiyaha huwanta ee SSC Khaatumo, kaasi oo ku sugan wadanka Jabuuti. Haddaba waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadleen iyo eedeynta culus ee loo jeedinayo Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geele, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo kulamo xasaasi ay la qaateen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo khilaaf xoogan mas-uuliyiinta maamulkiisa uu ka dhex taagan yahay, islamarkaana uu doonaya mar kale inuu dib ugu soo laabto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ee wadajirka ah ee markaasi Bariga Africa Cornel David Haleske, kaasi oo booqasho ku yimid deegaanada maamulka Jubbaland, xaaladaha halkaasi ka tagan u korgelayay. Kulankan ayaa lagaga hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland, taageerada dhinaca amniga ee dowladda Mareykanka ee la xiriirta dagaalka ka dhanka Shabaab. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee wadajirka Bariga Africa Cornel David ayaa waxa uu bogaadiyaa howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee lagu xoreeyay deegaanada markaasi hoostaga marka gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana Buulo Xaaje ay qayb ka tahay iyo deegaanada kale ee ku xiran, maadaama halkaasi dagaalo qaraar ay ka dhaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada dowladda oo garab keliya kuwa Jubbaland ay Shabaab la dagaalameen ayna ka saareen deegaanadan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ay muujinayaan sida Jubbaland ay uga go-an tahay xoreynta deegaanada weli ay kaga harsan yihiin deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa madaxweynaha Jubbaland eena kulanka ku weelinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka deegaanada maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Ismaaciil Saxardiid iyo xubno kale oo saraakiila, islamarkaana goobjoog u ahaa wada hadalada xasaasiga dhinacyada dowladda Mareykanka ee saraakiisha iyo Axmed Madoobe ay yeesheen. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka sida weyna u garab istaagan Soomaaliya marka loo firiyo dhanka dagaalka Shabaab, wuxuuna hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey markaasi dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jiro kooxahan. Tan iyo markii bilowda howlgalka ka dhanka Shabaab, waxa ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka weeraro ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, inkastoo bilihii dambe uu hoosu dhac ku yimid duqeymahaasi oo markaasi dib u eegisa lagu sameynaya. Waxaana sidoo kale xubnaha sarsare ee saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay weli wadaan wada hadallo ballaaran oo qorshaha ku aadan. Kulankan ayaana kusoo beegmaya xilli dhanka kale xaalad siyaasadeed oo xoogan ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Axmed Madoobe wax ka bedel ku sameeyey arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena mar kale uu muujinayo musharaxnimadiisa ku aadan jagada ugu sarreysa maamulkan inuu dib ugu soo laaban karo. Ninkan oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeya maamulayay deegaanada maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay Kismaayo ayaa waxa uu u muuqdaa mar kale inuu dib u soo celinayo rajadiisa. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale waxaa la ogaaday taageero hoose in ay siinayso, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay u muuqata arrintan si weyn inay kaga soo horjeedo, iyadoo bilowday qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo ay ugu talagashay inay kaga hortagto qorshaha dadaalada Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabanayo iyo tillaabooyinka kale ee la qaadaya. Labana oga halka ay wax ku dambeyn doonaan, in Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaan doono siyaasadda Jubbaland iyo in Axmed Madoobe markii ugu horreysay taariikhda Xasan Sheekh uu noqon doono ninkii kursiga ka saari lahaa. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagna, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin kooban waxa uu kasoo saaray dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Bariire oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Shabaab, halka ayaguna ay dileen taliyihii ciidanka Gorgor ee deegaanka Bariire iyo askar kale oo la socotay. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan markaasi Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay ee Laga guulaysto Shabaab, iyagoo sheegeen in markaasi ay dhibaatooyin fara badan iyo khasaare xoogan ay Shabaab ku gaarsiiyeen goobihii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobtaasi ku sugnaa ayaa sheegay tirada rasmiga ee Shabaabka looga dilay dagaalkan inay aada u badan tahay, balse waxa uu faahfaahinta kusoo daray in markaasi horjoogayaal ay ku jiraan xubnaha la dilay, kuwaasi uu hogaaminayeen duulaanka ay soo qaadeen kooxdu, laakiin markaasi ay ku baxeen gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xogaha lagu helay, dagaalkaasi waxa uu markaasi ka bilowday duleedka deegaanka Bariire, kadib markii ciidanka Gorgor ee ku sugnaa saldhigga ay markaasi la wareegeen ATMIS oo Bariire ku yaala ay ka warheleen in Shabaab ay markaasi duulaan ay kusoo wajahayeen, qorshahaasina isku diyaareen ka hortegidiisa. Qorshaha Shabaab waxa uu ahaa in ay cagta maryaan saldhigga, balse ciidanka oo ka warhelay duulaanka kooxda ayaa ka hortagay weerarkaasi, waxaana duleedka Bariire ka qarxay dagaal bilowday markaasi saacad kahor, waxaana loo tilmaamay dagaalkan inuu gaaray xili dambe oo markaasi duhurnimadii, kadib markii labada dhinac khasaare xoogan soo kala garay. Jabka culus ayaa soo gaaray Shabaab, waxaana saraakiisha ka hadlay dagaalkan ay sheegeen in meydadkooda oo markaasi tirabeela lagu arkayo goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khasaaro badan gaarsiiyey xubnaha dagaalka soo qaaday ee Shabaab ka tirsan, waxaana dhintay taliyihii ugu sareeyay militariga ee ku sugnaa Bariire oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Jaamac iyo askar kale oo dagaalka qayb ka ahaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi xubnaha dagaalkaasi ku dhintay aysan qarinaynin, balse uu jiro xilligan awood dowladdu ay la soo baxday ciidamadeeda ee ku hadan in weerarka dhanka Shabaab ay isaga difaaceen. Si kastaba hatee, maalmihii lasoo dhaafay dagaalada iyo sidoo kale weeraradan kala joogsiga lahayn ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaab ayaa gobolkani kusoo noqonayay, waxaana dowladdu ay marar badan sheegtay inay ku guuleysatay dagaalka Shabaabka ay kusoo qaadeen. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno, waxaa magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi ku sugan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye oo xubno markaasi maamulkiisa ka tirsan booqashadan ay ku wehlinayaan, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid shaqo. Waxaana tii ugu horeysay ee hogaamiyahan uu ku tagay tan iyo Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolka Sool ee bilowday horaantii sanadkii 2023-dii. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha la socda ayaa waxay la kulmeen markaasi mas-uuliyiinta ka tirsan madaxtooyada dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeya, iyagoo kala hadlay markaasi xaaladda gobolka iyo xoojinta nabadgelyada geeska Afrika. Firdhiye ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan sida markaasi maamul dhisida iyo waxyaabaha kale ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaaladaasi. Xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay dowladda Jabuuti kaga baahan yihiin garab istaag iyo sidoo kale taageero dheeraada oo la xiriirta markaasi dhanka dagaalka ay kula jiraan Somaliland, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay muhiim tahay xilligan in la qaado iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku dheeradaan, kuwaasi oo si wada jir ay doonayaan xilligan in loo fuliyo. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guuleystaan, islamarkaana arrinta diiradda lagu saarayo, ayaana ah mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaartay halka ugu sarreysay, maadaama inta badan dhinacyadan awoodaan dadaalo xoogan ay ugu talagaleen in arrintooda ay ku guuleystaan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.